Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada YouTube-keen Lamaanaha Qarniga TV. Maanta waxaan ii wadnaani Jiija Makasesin vlog. Suuqa adeeg ka doonanoonaa waxay naga haasa waa arki doontiin. Waa kan aanoo mootada anii Maxamed oo saaran, kaamirmaankana Jiija aan fahanteen bayani dhoona baabuurka keliya kaakama ku haasana. Waa kan aan fahanteen. Waa ku mahadsantihiin sidaa laagtay shaarta igu saarteen. Meeshaan ka adeeganoona waxaa asalaata aragna, fahanteen, maba ka tageena dhahan. Meeshaasna digsiyaa ku qarsanona, digsiyaa soo gata, fahanteen. Meeshaan kasoo baxan dadka qaar inaa la duumo ogol guriga imaane kalaa mudaasaan loo qasaan, fahanteen. 2 kiilo camal aa qasanuuna waayo waa badan aan ilaa baana badiye maanta iskale. Meesha cusbo iyo saliid waxyaalaha lagu darsanaa, fahanteen asxaabe. Laakiin laagta iyo shaarta YouTube-ka waa kilmaamoosin markaa 100 gaara waayo YouTube-ka loo hilmaamay, laakiin sorry, aniga xanuunsan, fahanteen. Idinkana like iyo share iyo comment YouTube-ka keliya ah haasta kala kiciya, ma fahanteen? Qurux ka dhigaan idhaa commentiga manihay ayaantaneeti anina ii soo duceeyen, fahanteen. Waa kana, waa ka meeshaana ukun laba xabo ukun bisaa lagu daraa taaganaan, fahanteen. Geedkan ana iga haysaa ku dhaha macaan baastaaneeti, baasta caadi loo karina xataa ma jecliya ku dhaha. Geedaneeti markay xaalada ku jirtid macaan ku dhaha. Meeshaan hilib soo jarjarin waayo, hilib eri waayo ku dhaha, fahanteen. Geedaa markaa hilib eri ku karsanaysa macaan ani laa mayla tahay, idinkana amwaanila tahay, comment kusoo sheeg, ma fahanteen. Kalaamudahaneeti ani Maxamed ay bargeedaneeti maalinkaas arasnay wallaahi macaan ku dhaha. Saxaabi, sorry, karaal noqda muusiga daa maqlaysin waayo cid jiiraankeena waayo sabdiga axada ku dhahay bumi bogtooda yeeraysa, fahanteen. Meeshaan hilibkee ku jarjaranooyaa, mindida xataa afaa loo soo yeela seena ii dhiibna ku dhac ciyo loo bobsiyo, ciyoole loo cuno. Afaaraha niita cashaa laga rabaa, biyaha la saaraa ku dhaha. Digsiga kaleeto weynka waa igu nacday, kanaa nii keenay. Meeshaana jiijo geedaas usoo fidiy, waxay taagan tahay walaala ciidiya gaarin geedani maraa usoo fidiy. Geedan kalaa muddahan haddaa u baahantihiin sawirka qaata, waa nii anfaci sida anigoo camalaa ku dhahay. Suuqa kasoo gata, fahanteen gabdho. Waa kanaa ku dhaha khatare kalaa muddaha ka dhigay. Maxamed gacanta ni waayo oo ni sharciga codka daanidaala qosol ni dilaan, fahanteen. Wuxuu taagan geedan waa fidinay, qori jabaatiga ku fidinay, kabacdi geedan qabanay, waa kula taagsanay, quruxay kusoo baxay. Meeshaan ani jiijana qosol, meeshaan ku qosolnaan, fahanteen. Geedan ko waa soo qasanay, kabacdi saana ku kuusanay, waa diyaarsanay, ma fahanteen. Markaa diyaarsid saana loo fidfidiyaa, iska barta gabdhaha ka siinin saa. Markaa u fisid kabacdi geedka daayo oo Maxamed oo isha gacanta u gacantas madooda asaa iskalayaa anaka miskiin. Kabacdi saana ula taagsanay, mujadido saana dhaylow siina, way ku kala baxay ku dhaha. Gacanay ina waa laga bax gacanina kala muddo ku cajimisid. Geedana soo baxan, fahanteen, khatar iskale. Ani maanta la soo arkay nii faaniinoyaa ku dhaha. Maanta ku samaysana waa iga qabataa ku dhaha shalay iyo daraad, maanta waa samaysta kama dambeyn ku dhaha. Fiidiyogan hadda cod nii soo saarooya. Walaalaheyga meel walba aa joogtiin, dal iyo dibad, waa nii jeclaa. Ilaah khayr ha nii siiyo, yaa waxaa jeceshin Allah nii saalo. Anina YouTube-ka inaa ii kala kicisin isku daya, meel fiican aa gaarsiisiin aan idhayaa. Waa kanaa ku dhahay meeshaan halaan iyo geedan dhan iidaasaan ka dhigta halaan oo dhan aa ku dhahay. Waa ku sameynaya le xagga le ku daadasanaya. Markaa dhow maraqii wax isku soo diyaarsadin bab aa la isku siinaa, ma fahanteen? Yaa meesha markaana geedan ugu dambeysay meesha ku fidinaysaa, waxay taagantahay tasxiya buux lagu duubi karin bo nafta ku keena, laakiin dhib malahan. Maxaa muxuu taagan ila qaba geedan taagantahay, ma fahanteen? Jiija markaan geedka waa loo qaban, dhib malahan. Laakiin asxaabteyda ayaa ku qaataan idhaa YouTube-kana madaxiina alaa kashi baa ku dhahay inaa 100-ka aa gaarsiin. Ani waaya waxaa is dhahay marka asxaabta 100 aa gaari rabta mee kaa kala bixin luuqkaa kala galeen. Maxaa dhahay waayo fiidiyoyaasha ebalka hore xooliya ku socdeen, hadda ku dhahay 3000, 2000, 4000, maxaa saas noloshaasayti macaanka dhamaanaatay marabiya kala kiciyo. TikTok xataa loo iska dhaaf, YouTube-kina waxaa rabaa xoog aa saarta, ma fahanteen? Gabdhahayga ku mahadsantihiin. Haddaa u baahantihiin karan gabdhihii soo dalba jira man yahay ayaantaneet. Waatana halaana ugu dambeysaan ugu dhigta quruxda badan. Meeshaas sida halhalaa loo kala bixinaa sayna isku dhadhegin. Hadhow markaa maraqa ku shubanaysid ee bahalahal u noqoto, saana loo soo diyaarsanaa, ma fahanteen? Maraqa daaya saarayay waa kana meesha meela inaa ku gedista rabaa digsiga kaleete, waayo yaanyada markii oo la shiilaya wax dhan inaa nii tusaara, ma fahanteen asxaabteeda? Waa kana waa igu yaraanaada, waxaa taagana intay hilib ku shubana weelkaas kala soo raacsiiste aa ku shuba rabaa, ma fahanteen asxaabteyda? Kabacdin meeshaan kabsar gogoosano, kabsar la'aan aa ku dhaha wax maba carfayaan ani camal yaa ila eh. Meeshaan itiya saliid ilmaha biyo ku dar, an ilma iyo joo ilaah qaraasiya hadda la arkoyaa ku dhaha saana yeeleen adduunka dhan ayakaa qaseen ku dhaha. Subaxdii markaa quraacda kari wax yar iska seexdaan, fahanteen? Ayakaa adduun ku dheelay. Meeshaan hilib kusoo shubano, basasha iyo saliidda markay isku bislaato kabacdi yaa hilib ku shubana. Basashaas kaleetana waxaa u rabaa, ma fahanteen, inaa ku sameysto bisbaasidna, laakiin manii soo duubin, sorry, waqtigaan ugu dhamaanaaday, ma fahmin asxaabteyda. Meeshaan hilib erigaa daayso biyaa ku karinaya, saana loo shiilaa, waa lisdhexgelina afaarahan ugu dhaha. Marka gaduud iyo macaan isku noqdaan ku dhahay.
Yaanyadana meelaa kusoo shiishtay asxaabteeda. Geedkan wax lagu shiila saa u keensadaa ku dhaha khatar, shimbiraha qayqaybinooyaana ku dhaha gurigeena degan yihiin, ma fahanteen? Ku qaata walaalaheyga meeshaan iitini arladaaneed saana loo cajiimaa ku dhaha quruxu kusoo baxa. Baamiyahaaseti nina wuxuu dhahay waa ku dare baamiyi kale ama dul daraya Maxamed iyo Ruqiya ka bartay asxaabta, khatar oo kusoo baxayo dhahe ku dar goonina saddexda xab ku dar lali dhahe kulli haa ku daraanin. Wallaahi manaxayaa ku dhahe hilibka waxaa taaganaa iisoo gadatay sug. Yaanyadana waa taas arkoosi maho digsiganeetina maasha Allah family dhan oo deeqa ana kale maaya asxaabta. Meeshaaneet qaxooti waa qofkaasa kar dhacnay walaal ee inaa waxaa dhab afaaraan afkaa lisla wada gashtaa alla. Idinka dad qaar waxay ku dhahanaa digsigan weynka maxaa waay wax aa kariyaysid, maxaa kaa qaldan, afar qof leetiin intee. Markaaneetina yaanyada kusoo daray, kabsar caleen aa ku daray, mafahanteen, iyo cusbo yar. Waxaa dhahdaan jubbaa jirow leeyahay, iska dhaaf jubbaa kas yar leh ku darsaa been runta Ilaah ugu jecel. Baamiya daa jarjarayna waa kana intaa ku shubay alaabta marka isku soo dhiicaanta biyaha iyadoo lagu daraya arkaysiin, fahanteen. Kabsartaas xataa yarta ma dhaafo. Waatana jiijo inta ansalaato oo ku jarjaras waxay taagan tahay maraqana ku gubanina iska ilaalihi. Aan xilligaa ma ooy kariye ansalaatada ma isku jarjaroosaa iyadana. Ansalaatadaasi ma aaminaysin 150 Soomaaliyana raqiis, inta qaali bisinke. Halka maalin soo shid waxay taagan tahay afaarahan aniga yaryariis kasii dhigana ani weelkaan ku shuba. Waxaa taagan ani manaxa ayaa ku dhaha marada inaa ku qaada kulli kusoo shuba. Muxuu dhaha dadkii kusoo cayni Maxamed. Marka dambe geedkan kusoo shuba, fahanteen. Afaarihi hadaayay oo la sameynayay iyada isdhexgalaysaa lii dhahay kabacdi ku dabool maraqa geesaa oo shuba waa arkaysin. Markaana way soo bislaataa ku dhawaa dejinayo ani maaba ah mara la sugayo gacanta kii ku degsanooyaa. Waata saasay kusoo baxdaa ku dhaha qurux dhiicaan markay leedahay geedana macaana ku dhaha bisbaas cagaar leh u tumanahe feeraha le iska saaraya. Markaan waxaa rabaa jikadii xalay cashada lagu karinaya waagaa noo baryo subax waa waxaa rabaa inaa xaaqo, ma fahanteen. Fiidiyoga kusoo daray waa ka jikadaneed shalay oo dhan aa lagu baashaala wax lagu sameynaya ilmaha xataa qashinkii ma guri, ma fahanteen. Anina hal mar waxaa rabaa inaa ka dhex baxo aan nadiifiyo, ma fahanteen. Subaxda marka quraacda ku karsanayo iyadoo nadiif ah waa daalnaa xal waa ka seexday runtii Ilaahay ugu jecel, ma fahanteen. Jikada wasaq ma ka seexan jirin, xal ka seexday. Waa kanaa ku dhaha qashinka kii meesha la dhigay kii kale waxa lagu kariyo kulli bacdana inaa gacanta ku qabsadaa gura waayo calgaro marka qaar ku dhexgalaa hadoo ku darana xanuuna ku dhaha ani waxay iga noqonaya boog, ma fahanteen. Waa kana meeshaana qashinka guriga nadiif, jikadoo nadiif ah. Subaxda markaa biyaha soo dhaamiyey kabacdina jikada xaaqay, biyo dhaamiska man soo duubin. Waa kana gudha geedkaas ilmaha jajabiyeen. Hadana waxaan leeyahay bye bye asxaab.